Waxaan u nimidnay halkan inay cidda u taagannahay waa barasaagayaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sidaan u soo dhowayn lahayn, sidaan waa raalli baan kaa nahay u odhan lahayn.
Sixième mandat, IOJ, Ismaïl Omar Guelleh, IOJ.
Waxaan leenahay aabbo noo hiili, waan ku garab joognaa, hanaga socon annagoo maanta noo hiili ku leenahay. Reer Kaarseed haddaan nahay ilaa xalay baan soo jeednaa, farxaddeeda ma koobi karayno.
Shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaadba noo joog baan ku leenahay, kaama maaranee noo joog aabbo, noo joog baan ku leenahay. Haddaan hooyadii Jabuuti nahay, ciiltirow noo joog baan ku leenahay.
Halkan waa fagaaro ka mid ah caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Sidaa u jeedaanba, waxaa halkan isugu yimid dhammaan taageerayaasha xisbiga UMP oo ah xisbi ka kooban ilaa iyo shan xisbi oo isku tegey, sidoo kalena musharax madaxweyne u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qaybgelaya doorashada 2026. Dadka halkan isugu yimid oo ah taageerayaasha madaxweynaha ayaana laga dareemayaa dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka ololaha doorashada, ayagoo u rajeynaya in mar kale uu ku soo baxo madaxtinimada dalka Jabuuti. Sidoo kalena ay sheegeen inuu yahay madaxweyne wax badan u qabtay dalka Jabuuti iyo guud ahaanba geeska Afrika, sidoo kalena ay rajeynayaan in mar kale kursiga uu ku fadhiisto. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ayaga oo dareenkooda ka hadlaya, taageerayaasha iyo dadka ka soo qayb gala ololaha ee doorashada oo socon doona inta doorashada ay ka dhacayso, oo ka hadlaya dareenkooda iyo imaatinkooda halkan.
Waxaan leenahay aabbo noo hiili, waan ku garab joognaa, hanaga socon annagoo maanta noo hiili ku leenahay. Reer Kaarseed haddaan nahay ilaa xalay baan soo jeednaa, farxaddeeda ma koobi karayno. Noolo weligaa, jir oo joog. Raankayaga aad baan u rajaynaynaa haddaan hooyadii Kaarteseedahay. Waxaan leenahay mudana madaxweyne, in baad noo dhammaatay, inta yare dhimana noo buuxi. Dhallinyartii way ku sugayaan, intii hore waad dhaqaajisay, inta dambena gacanta sii baan leenahay. Hadalku dhigayaga jaanka ha garab joogsadaan leenahay, madaxweynaha yaga jaanka garab ha siiyaan leenahay. Aabba noo hiili.
Waxaan u nimidnay halkan inay cidda u taagannahay waa barasaagayaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sidaan u soo dhowayn lahayn, sidaan waa raalli baan kaa nahay u odhan lahayn ayaan u joognaa, iyo hooyadeeda qaaliga ah Khadra Maxamuud Xayd. Raalli baan ka nahay, raalli baan ka nahay, 100% raalli baan ka nahay.
Sixième mandat, IOJ, Ismaïl Omar Guelleh, IOJ.
Ismaaciil Cumar Geelle iyaan salaamayaa. Yaa inkastoo maanta cadceedda u soo joogsannay, yaa waxaan leenahay mar shalaad mar labaad inaan gu ridno ayaan doonaynaa. Aabbaha waddanka weeyaan, waa aabba maxaa ahayde xaaji miskiina weeyaan, wuu fiican yahay. Anna waan jecelahay wallahi, inkastoo maanta aan dee is arkin, wallahi xoog baan u jecelahay yaa waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cilmi dharar Ilaahay ha noogu wadaan leenahay. Yaa aabba naxariis le weeyaan, inkastoo maxaa ahayde maanta cadceedda u soo joogsanay, yaa isagaan baan doonaynaa, waxaa naga gala annaga dadka kale.
Shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaadba noo joog baan ku leenahay, kaama maaranee noo joog aabbo, noo joog baan ku leenahay. Haddaan hooyadii Jabuuti nahay, ciiltirow noo joog baan ku leenahay. Kalgacal iyo muxuubahaan u qaba madaxweynahaygan halkaa u soo joogsaday cadceedda, yaa amni sugan baan u soo joogsaday, magaalada nabaddaan u soo joogsaday. 100% waan mahadinaynaa madaxweynaha. 100 doorasho intuu joogo dhan baan waan ka qayb galay, isagoon baan doortaa ugu ridaa. Waxaan ku doortay waa aabbo naxariis badan, waa aabbo danyarta ka naxa, waa aabbo agoomaha ka naxa, waa aabbo ummadoo dhan aabbo, waa geeska Afrika oo dhan buu aabbo u yahay. Jabuutina aabbo umaa, geeska Afrika oo dhan waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Jiroo joog baan leenahay, cadowgaha ha jabo.
Ismaaciil Cumar Gelle cagtaama caagina nibaaro abba abeenki butakke abuwanki butakke asaako arxiba iyooshe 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 sixième mandat, sixième mandat sayo hayro maraakibna yerege sayo sayada daltay dhexayayro.
Aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle inaan had iyo jeerba garab joogsanno. Maantana waxaan u soo baxnay sidaan u muujinno jacaylkeennii. Waan u soo baxnay, waanaga buuxna, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan leenahay haddaan annagu jean nahay, monsieur le président, waan ku garab taagannahay had iyo jeerna. Insha Allah halkaagaan joognaa biidni illaahi kariim. Insha Allahna waan guulaysanaynaa, guul iyo nabad iyo Waxaan helaynaa gobonnimo insha Allah biidni Illaahi kariim. Waqti yar baa noo hadhay, waa kaas insha Allah. Waxaan leenahay waan guulaysanaynaa, inaan guulaysanaynana annagu waan hubnaa.
Ismaaciil Cumar Geelle oon u soo baxnay oo si weyn aan ugu soo baxnay oon leenahay mudane madaxweyne, jirow joog baan ku leenahay, waayo annaga wax aan adiga noo kaa dhaama ma hayno. Waayo waxa weeyaan waddankayaga Ismaaciil Cumar Geelle horumar buuna gaadhsiiyey, haweenka horumar buu gaadhsiiyey, waddanka horumar buu gaadhsiiyey.
Waxaan halkan u joognaa munaasabadii Ismaaciil Cumar Geelle, doorashadii Ismaaciil Cumar Geelle aan u joognaa annagoo reer Jabuuti. Ishuna waa macalin, waynigaa wada arkaya inay Jabuuti oo dhan soo baxday. Dadkii reer Jabuuti maanta waxay garteen inay maad aragtay dantooda iyo dantooda ku jirta inay maad aragtay musharaxaasi dib ugu noqdo. Ismaaciil Cumar Geelle horumar buuna gaadhsiiyey, ishu waa macalin, waynigaa arkay inuu horumarna gaadhsiiyey caalam.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubnaha xisbiga UMP ee u sharaxan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo goobta kusoo bandhigay halkudhigyadooda iyo sidoo kale fariimaha ololaha doorashada ay la wadaagayaan dadka reer Jabuuti.
Monsieur le Président arxiba arxibtehki arxiba arxib arxibal tanto arxiba arxib amma haytohu waagal taniyo tuxiltah kaanay waysa tab yableenimik tableemi yaanay cadat yan xadhaha gabat yan xadha macidaana yaana nana saaku gabat no xadha haysto no xada xadhi katan fana toy sarra waagal matraay table table tamulle yot xilta wotiyaka riaytar saka tabanaha ita nangore fanaha.
Waxa weeyaan maanta waa maalin qaaliya, waa maalin hiila, waa maalin aynu garab joogno musharaxeenna. Anigoo ku hadlaya musharaxeenna mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ha guulaystaan leeyahay oynu garab taagannahay, oon doonayo 10-ka subaxnimoba inaynu ummadda wax tusno insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan ku hadlayaa haweenka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan magacooda. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu cadceedda saca ma qarin karo. Wuxuu qabtay waynu ognahay, horumarka halka la gaadhsiiyey waynu ognahay, hiil iyo hooba waa laynoo fidiyey. Hooyadu halkay maanta taagantay way iskortay.
اليوم نحن باسم الشباب وفئة الشباب جميعا نقف هنا صفا واحد لنعبر عن دعمنا الأبدي لفخامة الرئيس إسماعيل عمر جيله. لقد نشئنا وتعالجنا وكبرنا ودرسنا وعملنا في هذا البلد الذي يحتوي على نعمة الأمان والاستقرار، وهذا من فضل فخامة الرئيس الحاج إسماعيل عمر جيله.
UEG abbe yan taama maqellita gitittey marsoosay iskoolaatay dakaatiray siyaasa kee diplomasi caddolu abenno hinna yabto intih tambulle. UEG ka cokolnan firsim abeeh gamaddim kaadu abu waamala kibal kaal nelleksa. Dhisne addata yi toobokow Ras Dikka shiqbow bulqo shaqbiyow dhisnek addaka chef chantier mey biddilaanay naggaar mey biddilaana.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalkaasi.
Waddanka iyagu ama ha yaraado ama ha dheeraade inuu yahay ka ugu xabiibsan annaga xaggeenna, ka loogu jecel yahay, ka midnimadiisa laga yaabay, ka aan doonayno inaan horey u sii wadno, aan doonayno inuu mid kastiba nin waliba hawshiisii qabsado, wixii tacliin ah, wixii shaqo ah, wixii horumar kale ah, wixii farsamo ah, intaba inaan diyaar u nahay. Hawsheenna waxaan doonna aan qabno. Dalkiinnu macdan ma leh halana yidhaah, betrool ma leh halana yidhaah, Waxaasoo dhan waxaa nooga weyn midnimadeenna, waxa oo dhan waxaa nooga weyn dowladnimadeenna, waxaasoo dhan waxaa nooga weyn daacadnimadeenna. In aan isjeclaanno, inaan midnimo ka shaqayno, inaan iska diidno dadka na faruuraya, dadka damacsan inayna carqaladeeyaan, inaan si mid ahaate, weji mid ahaate, af mid ahaate aan kaga hor tagno ayaan iskugu nimidnay. Waad arkayseen Dikhil iyo Cali Sabiix sida qaayaha leh ee lanagu soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana waa Bulcaws, waa Dika, Raas Dika oo magacii hore ee Jabuuti ah. Marka ninkii garan baa garan. Waxa aan u baahannahay waxa weeye in aan sidaa iskugu duubnaanno. Waxaa noogu wacani ee noogu darani waxa weeyaan inaan kala daadanno.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, caasimadda dalka Jabuuti.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.